Waxaa caawa gegida diyaaradaha ee magaalada Oslo Airport Gardermoen lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha xusbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Soo dhoweynta waxaa ka qayb qaatay madaxda xusbiga UCID iyo madaxda jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay Jamaal, ku soo dhawow Oslo, annagoo ah ururka ama xisbiga UCID ee laanta Norway iyo jaaliyadda.
Halkan waa loo dhan yahay, saddexdii xisbi qaranba way marayaan. Marka Jamaal, soo dhawow baan ku leenahay, kuna soo dhawow dalka Norway.
Jamaal, waxaan kugu soo dhaweynaynaa adeer gamco furan.
Mudane Jamaal Cali Xuseen, runtii aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay imaanshaha Jamaal uu noo yimiday.
Si wada jira halkan ugu soo dhaweyno haddaanu nahay xisbiga UCID, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay qabanqaabada tan, TV-ga qaranka iyo Togo Herar oo ah halkan caawa joogo, iyaguna ah midyaha ka qayb qaadanaya inay dhacdada tan u gudbiyaan dadkeenna meel kastoo ay joogaan dunida. Togo Herar, waad mahadsantahay. TV-ga qaranka waxaad muujisay TV la wada leeyahay inaad Maxamed u hayso. Waa soo dhaweynaynaa TV-ga qaranku inuu axsaabta mucaaradka ah wax ka duubo oo uu dhegaysto. Waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda, waxay ka mid tahay oy tusasaa in midiyuhu xor noqon karo oo TV-ga qaranka ay sidaynu halkanba ku ognahay Norway ay soo wada fadhiisan karaan nin mucaarida iyo nin muxaafida labaduba oo ay ka wada hadli karaan. Waan soo dhaweynayaa tallaabadaas haddaan nahay xisbiga UCID.
Waa Ilaahay mahadi mar haddaan nabad idinku yimid magaalada Oslo. Waxay igu dambeysay Oslo sanadkii 2012-kii, inagoo markaa ururoo ku jira tartanadii doorashada oon weli soo bixin. Marka inta xisbigu soo baxay weli dib ugumaa soo noqon keysan doonaa. Odayaasha jaaliyaddana aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay jazaak Allah idinkuna jazaak Allahum khayran. Guddoomiyaha jaaliyaddana waan salaamayaa, madaxda xisbiga UCID ee halkan isugu timid, kulligiin jaaliyadda Somaliland ee magaalada Norway, magaalada Oslo, kulligiin waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.